Maanta baarlamaanku wuu ka duwan yahay maalmihii hore. Waxaa nagu soo kordhay in miisaska la garaaco. Waa ka xunnahay. Waxaa fiicnaan lahayd fikirka xildhibaanku inuu ku cabiro halkan, laakiin uu miis garaaco oo xildhibaan hadlaya uu ku foodeeyo macno badan ma samaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Ajandaha maanta waxaa fiicnaan lahayd oo aada u fiican in horta sidiisa looga hadlo. Sidaan la soconno, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsatada dalkan waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuur. Qof bini aadana ama qof Soomaaliya maanta canshuur diidan, in canshuur la qaado diidan ma jiro, laakiin waxaa jiro isfaham waa ama waxyaroo checkpointiya ama meelo qaarkood oo lacagaha lagu qaadayo sidii loo xalin lahaa. Dowladda iyo wasaaradda maaliyadda way ku mahadsan yihiin siday u dhigeen. Waxaad aragtaa qof walboo hadlay, muwaadina ama ganacsade ha ahaado ama mas'uul ha ahaado, wuxuu ogol yahay, raalli ka yahay in la bixiyo canshuur. Waa sax, dal haddii aan canshuurtii la qaadin horumar ma gaaro. Waxaa la socotaan in macallimiin 6,000, ciidamada tiro badan, annagoo meelka Banaadir, dekedda iyo meeshaan iyo guud ahaan dalka. Haddaan canshuur la qaadin dal ma horumaro. Wuxuuna dal ku dhismaa in canshuur la qaado. Canshuurtu waxay tahay dal dhiska koowaad, waayo tuugsi iyo gacan hoorsi iyo kabid dowlad kuma socoto, kumana shaqayn karto, mana aha wax dowladda ku fiican. Markii haddii canshuurtii la habeeyey, system loo sameeyey oo hal meel lagu qaadayo, ee wasaaradda maaliyadda wasiirkana uu shalay sheegay, xalal sheegay, sidaa la socota idaacadaha uu ka sheegay in wixii yaryaraa ee dekedda dhex yiilay la qaaday, baraha kontaroolada ee Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye aan lacag lagu qaadi karin. Way mahadsan tahay wasaaraddu, waana sax in aan meel kale canshuur laga qaadin ee hal meel dadka canshuur loogu qaado. Cabashada waxaa keenay, qaylada waxaa keenay waa canshuurtan tirada badan ee meel walba yaalla. Haddii la mideeyo, system loo sameeyey oo hal gacan oo aamin ay lacagtaasi ku dhacdo oo ciidanka musheerkiisa lagu bixiyo, annaga musheerkeena lagu bixiyo, macallimiinta la siiyo, meel walba lagu waxa waaye waa wax aada u fiican. Laakiin waxaa jirta, mudane guddoomiye, sida laga dhawaajiyey, markaa hadda aad fiirisid, baabuurka loo rareeyo hadda markaa ka soo qaadno gobollada Gedo iyo Baay iyo Bakool, marka laga bilaabo meesha uu fadhiyo degmada, waxaa la sheegay in lagu qaado $10 oo xaqdarro ku ah gaadiidka iyo baabuurka iyo qofka rararaya xaqdarro ku ah. Waxaa kaloo jirta Ex Control lagu qaadaa $188 oo ay aan la ogeyn meesha ay ku dhacdo. Waxa laga qaylay waa intaas. Siinka Dheer waxaa lagu qaadaa $80. Waxaa la sheegay $250 in guddiga gaadiidka lagu qaado oo cid ay qaadata iyo meel la geeyo aan la ogeyn. Waxyaalahaas waxaan dowladda uga fadhinaa, wasaaradda maaliyadda uga fadhinaa in ay kontaroosho, ay baabi'iso lacagtaas xaqdarrada ah shicibka aan qaban ee laga qaado ee u socdo gobolladan. Nin maskiina gaari rartay oo xoogaa badeeca u saaran in intaan la saaro xaq uma lahan. Marka waxaan rabnaa in canshuurta dowladda qof walba uu ogol yahay keliya la qaado canshuur dowladeed ee aan la qaadin canshuuro kale, ama dekedda gudaheeda ha ahaado ama bannaanka ee kontaroolada ha ahaado. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, sida aan la soconno dalka waxa waa wuxuu ka soo kabanayaa baahiyo badan, dhibaatooyin badan. Wasaaraddanu aad bay isku xisaartay systemkan VAT ee lena value added tax. Waa wax adduunyada ka jiro, waa Bariga Africa aan ku biirnay ka jiro. Soomaaliya waxaa markaa arkay lacagaha saaran waa percentageka ugu yar oo 5.5% ah. Waddamada kale 18, 16 yaa la qaadaa. Marka canshuurtana waxaa la xaqiijiyey in weligeed la qaadi jiray, laakiin hadda la habeeyey, system loo sameeyey in canshuur la qaado ma la diidano. Waxaa la diiday oo laga soo horjeeda oo xildhibaanada ay la qaylinayaan, shacabka uu la qaylinayaa, ganacsatada ay la qaylinayaan waa isbaarooyinka tirada badan ee dadka ay lacag ku qaataan. Waxaan soo jeedinaynaa insha Allah in la joojin doono, sida wasiirka xalay sheegana laga dhamayn doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.